Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka caalamka xilligan kuwooda ugu doorka roon. Siciidan iyo Axmed Madoobe oo qorsho ka nixin kara Farmaajo iyo weliba Rooble ka wada magaalada Garowe. Shariif Sheekh Axmed oo kulan halis wata la qaatay madax ka tirsan beesha caalamka. Jabhadda SSC oo mar kale soo laba kaclaysay, iyadoona maanta ay kusoo bireen ciidamo sheegay inay kasoo goosteen Somaliland. Ra-iisul Wasaare Rooble wax u eg abaabul dagaal ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Muran ka taagan halka lagu tooganayo askarta AMISOM ee dhowaan xukunka dilka lagu xukumay, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale intaanu warka ku guda jirno waxaad daawan doontaan: maxaad kala socotaa qorshaha halista badan ee ay dowladda federaalk Soomaaliya dalka kusoo gelinayso Soomaali horey ugu soo dagaalantay kooxda Daacish? Diyaaradaha Yahuudda oo dul wareegaya hawada sare ee dalka Syriya, iyagoona maanta fuliya duqeymo aan xad lahayn. Somaliland waxay haystaa fursad muhiim ah oo u sahlaysa in loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qodobadaasi, warar kale iyo faahfaahinadooda ayaa daawan doontaan daqiiqadahan. Mar kale kulanti wacan. Aan ku bilownay, boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa maanta waxay ka goosteen maamulkaasi, kuwaas oo iyagu sheegay inay ku biireen ciidanka jabhadda SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidankan oo hub fara badan wata iyo gaadiid dagaal ayaa waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn kusoo dhoweeyay saraakiisha jabhadda SSC. Saraakiil ka tirsan jabhadda oo warbaahinta la hadashay waxa ay sheegeen in duruufo kala duwan oo jira ay uga soo baxeen ka mid ahaanshiyaha ciidanka Somaliland guutadan. Jabhadda SSC ayaa goobo kala duwan kaga sugan gobolka Cayn. Tan iyo markii la aasaasayna waxa ay isku fidinayeen deegaanka, iyagoo si weyn uga soo horjeeda maamulka Somaliland. Ciidamada maanta ku biira jabhadda SSC ee kasoo goostay Somaliland ayaa waxa ay muddo ka howlgalayeen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Syriya ayaa shaacisay dhowaan inay qorsheynayso sidii loo sii deyn lahaa islamarkaana dalka dib loogu soo celin lahaa Soomaalida ku biirtay Daacish ee ku xiran xabsiyada ku yaal dalka Syriya. Siihayaha safaaradda oo waraysi bixiye ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan jabhadda Kurdishka ah ay u ballanqaadeen inay la kulansiinayaan Soomaalida ku jirta xerada lagu magacaabo Al Roj ee waqooyiga Syriya. Waxaan la kulmay sargaal ka tirsan jabhadda Kurdishka ee gacanta ku haysa gobolka. Waxa uu ii ballanqaaday in la ii geen doono xerada Al Roj ee dumarka ay ku jiraan. Waxa uu kaloo ii ballanqaaday in uu ila kulansiin doono laba ka mid ah ragga Soomaaliyeed ee xabsiyada Daacish ku jira si aan uga waraysto xaaladday ku sugan yihiin. Sidaasi waxaa yidhi Farxaan Gurxan oo ah siihayaha safaaradda Soomaalida ee dalka Syriya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xerada Al Roj iyo weliba xero kale oo iyadana u dhow in ay ku jiraan dumar Soomaaliyeed oo tir ahaan gaaraya 19 iyo 23 carruur ah oo ay dhaleen, sida uu sheegay. Waxaa jira oo kale dhalinyaro rag ah oo xabsiyada ku jira oo aan ilaa iyo hadda tiradooda si rasmi ah loo hayn, waxayna safaaradda ku holan tahay dib sidii loo sii deyn lahaa dhalinyaradaasi islamarkaana dalka dib loogu soo celin lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii dadkaasi dib loogu soo celin lahaa gudaha Soomaaliya, maadaama ay ku dhibaataysan yihiin xeryaha iyo xabsiyada dalkaas oo ay muddo sanadaha ku jireen. Soomaalida ku xiran xabsiyada Suuriya ayaa waxay u badan yihiin kuwo ka yimid dalalka Yurub iyo Maraykanka. Xilligii kooxda IS ay gacanta ku heysay inta badan waddankaas ayay kusoo biireen, iyadoo markii dambe kooxda la jebiyey islamarkaana dagaalamayaasheedii oo ay Soomaalidan ku jiraan gacanta lagu dhigay, qaar kalena ay kala firxadeen. Dowladda Britain ayaa sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan karto dal madax bannaan, waa haddii hindisahaasi ay si wadajira u bilaabin Somaliland, Soomaaliya iyo dalalka Afrika oo wadajir ah, balse aysan marnaba dal u aqoonsan doonin haddii aanay sidaasi dhicin. Wasiirka UK u qaabilsan Afrika oo ka jawaabaysay codsi uga yimid xildhibaan Dani oo ka tirsan baarlamaanka Britain ayaa sheegtay in UK si la mid ah beesha caalamka inteeda kale aanay Somaliland u aqoonsaneen dal madax bannaan. Waxay xustay in ay u taalo Somaliland iyo Soomaaliya inay go'aan ka gaaraan xiriiradooda mustaqbalka. Siyaasaddeena weli waa in Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda iyo in dalalka deriska ah ee gobolka ay qaataan hoggaanka aqoonsiga isbeddel kasta oo cusub, ayay tiri. Si kastaba, waxay xustay in Britain ay joogitaan diblomaasiyadeed ku leedahay Hargeysa, ayna sii wado in ay u yaboohdo kaalmada dhinaca kaabayaasha.
Oo ay ku jirto dhismaha wadada Berbera iyo Itoobiya, tababarka booliska iyo ka hortagga argagixisanimada iyo meelo kale. Waxa ay xustay in Somaliland ay tahay qayb Soomaaliya ka mid ah oo ku guulaysatay inay samaysato maamul wanaagsan, islamarkaana ay mudan tahay in lagu ammaano dadaalka ay ku bixisay xasiloonida. Waxay tilmaamtay in Somaliland si hufan ay ula shaqeynayaan ilaa iyo iyada iyo Soomaaliya ay ka gaarayaan heshiis kama dambeysa. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, waxayna ku dhawaaqday inay gooni isu taagtay xilligaasi, balse ma aysan helin weli wax aqoonsi caalami ah, mana jiro dal ka mid ah dunida oo aqoonsi rasmi ah siiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kulan la qaatay taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay. Kulanka oo sidoo kale uu qeyb ka ahaa taliye Xuseen Axmed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad, waxaa kulankooda ay uga wada hadlayeen amniga iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku bogaadiyey saraakiisha oo howlaha shaqo ay hayaan iyo weliba sidii ay uga qayb qaateen howlgalkii Gurceel looga saaray dhaqdhaqaaqa Ahlusunna ee dagaalka la galay maamulka Galmudug. Saraakiisha iyo ciidamada guutada shanaad ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Roble dhiirigelin uu u sameeyey, iyaga oo sheegay in ay dardargelin doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. 12-kii bishan maxkamad ay leedahay AMISOM ayaa xukun dil iyo xabsi dheer ku xukuntay shan ka mid ah askarteeda, kuwaas oo lagu helay inay ka dambeeyeen dadkii lagu laayay tuulada lagu magacaabo Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilkaas ayaa dhacay 10-kii Agoosto ee sanadkan. AMISOM waxay sheegtay in dil toogasho lagu xukumay laba sargaal oo hogaaminayay ciidanka dilka geystay iyo saddex askari oo lagu xukumay 39 sano oo xabsi ah. Dhammaan askarta la xukumay waxay kasoo jeedaan Uganda oo ah dalka ciidanka ugu badan ku leh howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo soo bilowday horaantii 2007, xilligaas oo Al-Shabaab ay ka tirinayeen qeybo ka mid ah caasimadda. Xukunka dilka ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo askar ka tirsan AMISOM lagu rido gudaha dalka, waxaana ka taagan khilaaf ku saabsan halka lagu fulin doono, Soomaaliya ama Uganda. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya oo dhowaan shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in xukunka lagu riday askarta AMISOM inuu ka tarjumayo dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku bixisay sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen dhibanayaasha. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in askartaas oo laba ka mid ah lagu riday xukun dil ah waajibkooda la marsiiyo, islamarkaana lagu toogto gudaha Soomaaliya. Maalin kadib hadalka wasiirka, AMISOM ayaa soo saartay Sabtidii qoraal ay ku shaacisay in askarta dalkooda hooyo ee Uganda lagu celin doono si halkaas ay ugu dhammaystaan xukunka ay dowladda Soomaaliya ku riday. Waxaa soconaya isku dayo ay waddo dowladda oo ay ku doonayso in labada askari toogashadoodu ay ka dhacda Muqdisho, iyadoo ogolaatay in askarta kale ay xukunka xabsiga ku dhammaystaan Uganda, maadaama wakhtiga lagu xukumay oo 39 sano ah uusan howlgalka AMISOM sii jiri karin. Dowladda Uganda ayaa gaashaanka u daruurtay dalabka dowladda, waxaana ila xogogaal ay sheegayaan oo Xalano ku sugan in maalmaha soo socda askarta dhammaantood laga dhoofinayo Muqdisho. Arrintan waxay dhalisay shaki badan oo lagu muujiyey in xukunka la riday uu yahay midka afka baarkiisa ah oo lagu qancinayo qoysaska dadkii la dilay, kuwaas oo cadaadis badan la kulmay kadib markii ay banaanbaxyo isdabajoog ah ay dhigeen, taasi oo sababtay in xukunka lagu dhawaaqo. Dowladda Uganda ayaa si kiiskan culeyska badan ku hayay xal ugu hesho ka samaysay maxkamad xerada Xalane oo ah taliska AMISOM, halkaas oo lagu maxkamadaynayay askarta intii u dhexaysay 2-dii ilaa iyo 12-kii bishan, iyadoo ay joogeen ama goobjoog ay ahaayeen ehelada dadka la dilay. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Francisco Madeira, ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Uganda uga mahadceliyey iskaashiga ay ka sameeyeen in kiiskan lasoo gebagabeeyey, islamarkaana kuwa dembiga lagu helay cadaaladda la horkeeno. Sida ku xusan war-saxaafadeedka ka soo baxay howlgalka AMISOM, go-aanka maxkamadda waa la taageeray. Dhacdada oo ahayd mid xanuun badan ayaa waxaa lagu dilay toddoba qof oo shacab ahaa, shan beeraley ah oo beertooda ay ciidanka Uganda kala soo baxeen iyo laba darawal oo gawaaridii ay wateen ay kala degeen ciidanka AMISOM, waxaana la sheegay dadkan lagu dul fadhiisiiyey miino kadibna lagu qarxiyey. Dad rayid ah ayaa qaab argoosi loo dilay kadib markii ciidamada AMISOM oo sahay raashina watay lagu weeraray inta u dhexaysa Beledul Amiin iyo Golweyn, halkaasina looga dilay hal askari, kuwo kalena ay uga dhaawacmeen. Hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ayaa ku eedeeyey AMISOM inaysan si dhab ah wax uga qaban kiisaska la xiriira anshaxumada iyo dilalka rayidka, iyadoo marka baaritaanada ay samayso askarta dembiga galay si joogto ah loo sii daayo.
Sanadkii 2016-kii, sagaal askari oo Uganda u dhashay ayaa lagu helay dembi ah inay si sharci darro ah ugu iibinayeen shidaal loogu talagalay howlgalka AMISOM, waana la sii daayey markii ay ku laabteen dalkooda. 2013-ka Uganda waxay xirtay 24 sargaal oo uu ku jiro taliye qeybeed oo lagu eedeeyey in ay iibinayeen raashin loogu talagalay askarta, waxaana maxkamadda ciidamadu ay sii daysay sanadkii 2015-kii. Human Rights Watch ayaa diiwaan gelisay 10 dhacdo oo kala duwan oo kufsi iyo faraxumeyn ah oo ay geysteen askarta. Toddoba haween iyo weliba gabdho barakacayaal ah ayaa sheegay in la kufsaday iyagoo daawo iyo raashin u doontay laba xero oo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin Muqdisho. Sidoo kale Human Rights Watch ayaa diiwaan gelisay laba kiis oo kale: kufsi wadareed ka dhacay xerada Maslaxa, saldhigga ciidamada Uganda ee waqooyiga Muqdisho, iyo kiis kufsi caruur ah oo duleedka magaalada Baydhabo u geystay askari Ugandhees ah. Dhammaan kiisaskaasi waxay dhaceen 2013 ilaa 2014. Ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, oo kasoo jeeda Uganda, ayaa toddobaadkii tagay dowladda Soomaaliya dalka ka erisay kadib markii lagu helay falal anshaxumo ah iyo kuwo ka baxsan xeerarka howlgalkiisa diblomaasiyadeed ee uu ku joogay dalka. Dowladaha ciidanka ugu yaboohay howlgalka AMISOM waxaa ku waajib ah inay xaqiijiyaan in xadgudubyada halista ah ee xuquuqul insaanka ee ka dhaca Soomaaliya si dhexdhexaadnimo ah loo aamini karo, loo abaaro, si habboonna loo maxkamadeeyo askarta lasoo eedeeyo. Sida uu dhigayo heshiiska howlgalka ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo Midowda Afrika, waxaysan awood u lahayn inay maxkamad soo taagto ciidamada AMISOM ee dembiyada ka geysta dalka. Mas-uuliyadda koowaad waxa ay saaran tahay dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya si ay ula xisaabtamaan xubnaha ciidamadooda ee ku kaca falal dembiyeedyada oo ay ku jirto dacwad ciqaabeedyo. AMISOM intii dalka ay joogtay waxay qabatay wax badan oo lagu ammaanay, oo ay ka mid tahay in Al-Shabaab ay ka saareen goobo waaweyn, goobo badan oo caasimadda ay ka mid tahay, laakiin dhibaatooyinka ay geysanayaan ayaa dhaawac weyn gaarsiiyey sumcaddooda. Howlgalkan waxaa maalgeliyey Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka iyo Britain, waxaana ku baxday balaayin dollar 14-kii sano ee lasoo dhaafay, taas oo ah dhaqaale aad u badan oo ciidamo awood badan loogu dhisi karay dalka Soomaaliya. Hadalhayn badan ayaa ah in mar kale Muqdisho suuragal ay tahay in dib ay ugu soo laabtaan ciidankii diidanaa muddo kororsiga ee 7 bil ka hor magaalada meelo ka mid ah dhufeysi ka samaystay. Sida hadda wax u socdaan waa muddo kororsi uu xitaa raalli ka yahay ra-iisul wasaare Roble, sida lagu dhaleeceeyey, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu dejiyey taatikadaasi markii usbuucyo ka hor ay ka heshiiyeen labada mas-uul khilaafkoodii. Dadka siyaasadda dalka rogroga waxa ay ku tilmaameen siday wax u socdaan in muddo kororsiga laga digayey uu bannaanka u soo baxay. Dib u dhaca doorashada golaha shacabka iyo gaabista guddiyada qaban lahaa doorashada ayaa ah waxa shakiga ugu badan keenay. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa iyagoo diidan nidaamka socda waxa ay hadda ka wadaan Muqdisho sidii loo abuuri lahaa gole dalka ka badbaadiya dib u dhac kale. Doorashada golaha shacabka ayaa la sheegay in hubanti la-aan ku jirto qabashadeeda xilli Rooble uu amray ka hor inta sanadkan dhammaan, waa 2021-kii, baarlamaanka lasoo dhammaystiro. Inay soo noqdaan ciidankii habeeleedka isku soo abaabulay ee Badbaado Qaran la baxay oo Xamar dib ugu soo laabta ma sahlanaan doonto, sida laga fahansan yahay awoodda cusub ee ciidanka haystaan. Tababar ayaa ciidamo boqolaal ah loo soo xiray bilooyin isxigxigay tan iyo kacdoonkii Abriil ka dhacay Muqdisho ee muddo kororsiga looga soo horjeeday. Garab ayuu Farmaajo ka haystaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo iyaguna buuq kale abuuray oo ah in hal magaalo doorashada golaha shacabka lagu soo koobo, taas oo ka dhigan muddo kororsiga la diidanaa oo la siyaasadeeyey. Lama oga waxaa xigi doona arrimahan kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya, balse waxaa muuqata in dad badan ay isweydiinayaan awood ma u leeyihiin musharaxiinta mucaaradka in gole dalka doorasho gaarsiiya ay dhisaan.